War laga baahiyey saxaafadda Somaliland, gaar ahaan idaacadda Hargeysa, oo lagu eedeeyey in xisbiga Kulmiya uu xidhiidh la sameeyey xoogaga Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Hargeysa Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiya ayaa maanta jawaab ka bixiyey warar laga baahiyey warbaahinta dowladda siiba Radio Hargeysa oo sheegayey in qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye ay xidhiidh la leeyihiin ururada argagixisada. Shir jaraa'id oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu maanta ku qabtay xarunta xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa ayuu ku sheegay in hadallada haba yaratay wax ka jira aanay jirin. Waxaa kaloo uu sheegay in ay xiraalinta guud ay u gudbiyeen dacwad arrintaasi ka dhana. Markii shirkan jaraa'id uu dhammaaday ayaa Universal TV waxaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu weydiiyey mowqifkooda ku wajahan eedeymahan loo soo jeediyey ee sheegaya in mas-uuliyiinta sarsare oo xisbiga Kulmiye ka tirsan ay xidhiidh dhow la leeyihiin ururada xagjirka lagu tilmaamo.
Xukuumaddu waxay horey noogu sheegtay qaraxii ka dhacay Somaliland ee madaxtooyada iyo UNDP iyo xafiiska Etoobiya inuu ka dambeeyey ururka Al-Shabaab. Sidaa darteed xukuumaddu shacbiga Somaliland waxaa sheegtay inay Al-Shabaab tahay cadow ku soo maqan Somaliland. Marka madaxdii qaranka uu ka mid yahay xubin asaasayaashii SNM Maxamed Xaashi Garanayo, uu ka mid yahay Dr. Gaboose oo xisbigii ururkiisa hogaamin jiray, wasiir daakhil ka soo noqday dalka, mujaahidiintii SNM ka mid ahaa, uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, ayaa idaacadda Raadiyo Hargeysa waxa ay ka baahaysay war ah inay gacansaar leeyihiin Al-Shabaab, taasoo dee wax afriir ah oo aan la qaadan karin. Xisbigii ay dowladdu ku sheegtay inuu cadow yahay ayay madaxdii qarankana ku tilmaantay. Taa waxaan ku gudbinay dacwad garsoorkaan u gudbinay. Shacbiga Somaliland waan ku baraarujinaynaa in ay tahay arrin lagu burburinayo madaxda qaranka Somaliland. Mar haddii madaxda la weeraro, dalku waa dumaya.
Waxaa kaloo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye aanu weydiinay su-aal kale oo la xidhiidhay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Ceerigaabo, taasi oo bilaabantay markii halkaasi uu gaadhay guddoomiyaha kaambeenka ololaha doorashada ee gobollada bariga ee xisbiga Kulmiye Dr. Maxamed Cabdi Gaboose iyo wafdi uu hogaaminayey.
Arrintaasi dee waxaad TV-da ka daawatay oo markhaati ka tihi. Xisbiga Kulmiye olole ma qaadin. Waxaanu halkan ka bax aanu ka diray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha ololaha bariga Dr. Gaboose, oo nin siyaasi ah oo bisil oo garanaya hawsha uu qabanayo iyo habka nabadgelyada loo maamulo. Waxay ahayd waajibkooda halka u tegeen kow inay dadka ka wacyigeliyaan kaararka cusub ee la qaadanaya iyo in kuwii hore lasoo xereeyo, way kala hawl galaan dadka sida arrintaa loo fududayn lahaa. Laba, in ay dhisaan guddiyadii abaabulka iyo hogaaminta doorashooyinka Juun loo mudeeyey. May samaynin wax mudaaharaad ah, may samayn raalli, magaalo kuma soo wareegin, cid kuma xadgudbin. Labada goorba xafiisyada lagu soo weeraray iyagoo shir ku haya oo dadkooda kula hadlaya. Waxaan u aragnaa inay tahay falal ka yimid xisbiga Udub iyo xukuumadda oo isku milan oo quus ka taagan kalsoonida shacbiga oo doonaya inay carqaladeeyaan doorashooyinka iyo socodka doorashada.
Toddobaadkan ugu dambeeyey waxaa isa soo taraya dagaalka dhinaca afka ah ee u dhexeeya xisbiyada siyaasadda Somaliland, siba xisbiga Kulmiye ee mucaaridka ah iyo xisbi xaakimka talada haya ee Udub, taasi oo loo nisbeynayo ama dad badani ay u fahamsan yihiin in ay tahay hirdan iyo ismuujin hordhac u ah doorashada la filayo in ay dhacdo bisha fooda ku soo haysta ee Juun, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Axmed Xuseen Warsame, Universal TV, Hargeysa.